Bismillah, madaxweyne, waa mahadsantahay. Su-aasha ugu horaan ku weydiinaya waxaa weeyaan, dhowr beri ka hor Siciid Cabdullaahi aad ahayd, maantana madaxweynaha Puntland aad tahay. Maxaa iska kaa bedelay labada maalmood kadib?
Wax iska kay bedelay mal, weli Siciid Cabdullaahi baan ahay.
Ma gartay wax aad dareemayso?
Dabcan mas-uuliyad baan dareemayaa oo mas-uuliyad ba ay fuushay, laakiin mas-uuliyaddu macnaheeda maaha inay aniga i bedeleyso haddii Ilaahay, laakiin mas-uuliyaddu dareenkeeda waa igu jiraa xoog leh.
Marka laga soo tago inaad adiga ku cusub tahay Puntland, maxaa kaloo cusub oo lagaa filan karaa?
Horta Puntland kuma cusbiya dee. Puntland waa dalkaygii, waa dadkaygii, waa dadaan aqaan, waan dad aan qeybo kala duwan oo dadka bulshada ah kasoo dhex shaqeeyey. Waxa aan ugu tegi doono xafiiska marka laga reebo, waxaan hadda dareemayo ugu cusub oo hadda muuqda bulshada iyo xogteeda iyo xaaladeeda oo aan dareemayo ma jirto. Waa meel aan si fiican u aqaano bulshada.
Dowlad ceenkee lagaa filan karaa?
Dowlad tayo leh.
Tayo bal noo jilci, maxaad ula jeedaa tayo?
Dowladda tayo leh waxaan ujeedaa dowlad aqoon, waayo aragnimo, firfircoonaan, dhalinyaronimo iyo daacadnimo lagu soo xulay.
Baarlamaanka hal gabadhaa dhex fadhida, dowladdaada meeqa gabdhoodaan ka filan karnaa?
Waan rajaynayaa gabdhuhu inay ku yeelan doonaan number macquul oo ay ku qancaan.
Waa gartay. Marka laga soo tago ololaha inaad ku soo gashay luuqado kala duwan, meeshaad tagtoba ballanqaadiyo aad samayn jirtay, qofka hadda rabo inuu barto Saciid Cabdulaahi Aw Maxamed, bal isu sharax. Imise jiraa tahay? Reerkaagu meeqa carruuray ka kooban yihiin? Xageed ku soo kortay?
Dabcan sida la wada ogyahay oo dee taarikh nololeedkay waxay ku qoran yihiin meelahaas aan ka wada hadlayo o dhan, 52 jir baan ahay, afar ciyaal iyo xaas leh. Waxaan ku dhashay oo kusoo barbaaray magaalada Muqdisho ilaa iyo marxaladdii koowaad ee jaamacadda. Burburkii Soomaaliya kadib waxaan usoo wareegay gobolladan oo dee awowayaashii ay ka soo jeedeen. Intii aan joogayna runtii waxaan wax la qaybsaday bulshada halka degan wax walbo ay qabeen. Maantana iyagaan dhex joogaa. Waxaan rajaynayaa inta dhammaan meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah oo aan joogo inaan bulshada ku dhex noolaan doono.
Ganacsadaa tahay dabcan, hanti aad leedahaana dalkan yaalla. Ma kala sooci doontaa hantidaada iyo hantida dowladda?
Haddaba iskuma dhex jiraan. Hantideedu waa hanti caam ah oo la yaqaan oo shirkado la yaqaan ku jira. Dowladduna waa dowlad aan anigu u shaqaynayo, ma aha meel hantideyda looga dhex shaqaynayo. Marka waxba iskuma khaldanaan doonaan, haddana iskuma khaldanaan.
Shaqadii ugu horreysaad qabatay waxay ahayd inaad xayirto hantida dowladda. Maxaad ula jeeday shalay warqadaadii?
Dabcan xafiis cusub baan la wareegay. Waa inaan xog helaa inta aanan wixii iga horreeyey siday yihiin. Maantana madaxda wasaaradda waa la kulmay. Waxaan u baahanahay inaan ogaado meelaha xasaaska ah dhinaca amniga iyo maaliyadda labadaba. Shaqooyinkii ugu horreeyay oo saaka xafiiska ay ka bilaabay ahaayeen inaan la kulmo si aan ula jaan qaado isbeddelka maamul ee aan kusoo biiray.
Marka taa waxay kaa tahay inaad dadka xoolahooda u xafido?
Dabcan maamulka ay faraya inaan waxa mas-uuliyadda ay faraysa in waxa baxaya iyo waxa socda aan xogtooda hayo. Hantida dadka iyo dowladdana waa la xifdin doonaa haddii Ilaahay idmo, si nidaamka iyo xeerarka maaliyadeeda dalka u yaalla.
Madaxweyne, waxaa kula tartantay 20 qof oo kale. Maxaad is leedahay waad dheer tahay oo lagu doortay?
Dabcan 20 qof, 21 qof baan ku tartannay. Baarlamaanka Puntland waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo deganaanta ku jirto oo xilkasnimada ku jirto ay doorashada u sameeyeen. 21-kaas waa dad walaalahaya, waa dad mas-uuliyiinah, waa dad xilal ka soo qabtay dowladda iyo dad aan xilal dowladeed soo qaban oo xilal ganacsi soo qabtay. Intaba dad waxa weye u qalma inay maamulka qabtaan, laakiin hadda meel lagu tartamay qof unbaa soo bixi lahayo, anigu unbaa soo baxay.
Dad badana waxay jeclaan lahaayeen, maadaama Facebook badan lagaa daawan doono, marka laga soo tago Saciid Cabdullaahi inuu hadda madaxweyne yahay, noloshaada gaar ahaan waad noo sheegtay reer iyo carruur inaad leedahay, ganacsade ahayd, reer Muqdisho ahayd, kadibna dee dhulkii aad ku soo noqotay. Maxaa hiwaayad ku ah, Saciid?
Dabcan hiwaayadeedu kubadda cagta ahaan jirta, lakin waa cuslaado, hadda ma cayaari karo. Waxaa intaa ii dheer akhrinta bugaagta iyo la socodka meediyahana. Waxyaabaha aan u leeyahay weye haddeertaan Inaan macluumaadka caalam ka socdo aan aada ula socdo. Waxyaabaha kaleeto, haddee Soomaali baan ahayo, sheekadana waa jeclahay.
Waa gartay. Nin marka taas micneed waxaa nin bulshaawi aad tahay.
Anigu saasaan isku haystaa, lakiin dad badan waxay dhahaan uma eka Saciid Bulshaawi.
Ciyaaryahan horaad ahaan jirtay. Ciyaaraha hadda kooxaha taageertaa marka la eego Ingiriiska iyo Spain iyo Talyaaniga?
Kuwaas waa iga dambeeyeen. Waagii hore kuwa Talyaanigan aada u daawan jiroon, Napoli baan ahaan jiray, lakiin hadda waayadan dambe, kuwan dambe lama socdo.
Napoli waa kooxdii Maradona u dheeli jiray. Aad waa mahadsan, Saciid. Su-aal kaloo dad badan oo reer Puntland ay hadal hayaan ama Soomaalida kale baa jirta oo ah: Puntland intay dhisneed saddex magaalaa qaybsan jirtay xukunka. Cabdullaahi Yuusuf Gaalkacyo ka soo jeeda, Allahu naxariisto. Caddoor reer Qardhaa bedelay, Cabdiraxmaan Faroole reer Garowe ah, adiga Qardhaa ka timid. Kootadan goormaa laga baxayaa?
Horta ani Qardho kama imaano, magaaladeeda Boosaaso wey. Hadda saas intaasaan kuu sheegaya. Tan kale, kooto wax lagu qeybay male. Shalay wixii ka dhacay waad arkaysaan umaleynaya, dadku waa u wada dhamaayeen. Marka bulshada reer Puntland dabcan iyagaa iskale go-aanka, oo hadda cid jajuubtay ma leh. Wixii shalay ka dhacay waa arkeysa, doorasho adag bay ahayd. Waxaan rajaynayaa cid la dhahay koota loo xiray dastuurkana kuma taallo, cid lagu xirayna ma leh. Laakiin sida aad u dhigaysid dareen waa jiraa. Waxaanse rajaynayaa doorashada xorta ah markay dhacdo inay markaas su-aashaas ay dhinacun u dhici doonto haddii ilahaydno.
Haddii la ihahdo. Waa mahadsanta. Qardho hadal aad ka jeedisay oo waxaa jiray, laga yaaba inay kaftankaa ahayd, markaad la hadlaysay meel public rally oo la isu soo baxay oo madaxweynaha hadda aad bedelayso wuu kusii dabamaray, adna aad halkan kusoo socotay Garowe. Hadalkaagana waxaad u dhigtay: "Cabdiweli sidaan Qardho isugu dabamarnay yaan madaxtooyada isugu dabamari doonaa." Ma waxbaad ogeed maanta waa idinkaa isdabamaraya?
Wallahi da caalam qeyb ma ahayn, laakiin intentionally waxay ahayd dee waxaan ku jiray campaign, sidaan jeclaa un baan sheegay, laakiin sida dhacday waa siduu Ilaahay qadaray wey.
Dabcan shaqada ololaha wax yar ma ahayn, dad baana kula shaqeeyey. Halkeed islihi lahayd marka la eego warbaahintii kula shaqaysay, lacagtii ku baxday, siyaasiyiintii ku garab galay, ehelkaaga iyo qoyskaad ka dhalatay, cid aad isleedahay allay leeyahay tiir dhaxaad bay u ahayd guusha aad maanta joogto?
Waxaan isdhihi lahaa waxay dhexaad u ahaa dhalinyaro aada u fara badan oo tireless ah iyo dadkii meediyaha ka shaqeynayay ayaa campaignkiga saldhig u ahaa, kuwaasaana guusha xooggeeda iskale.
Iskuulkii aad ka bilowday Puntland 90-meeyadii markii burburka dhacay, dad badan waxay sheegaan raggii ka soo baxay inay maanta garabkaaga taagan yihiin. Iskuulaadkii Qardho, Boosaaso, Garowe aad ka bilowday, dhalinyaradaas ma isleedahay allay leeyahay way kaa xigeen dadka kale?
Absolutely, waa ku faraxsanahay dhalinyaradaas. Dabcan aqoon bay lahaayeen, dantooda inaan ka shaqeynayana tuhun bay ka qabaan. Runtiina waa dadka udubdhexaadka u ahaa campaignkayga, waana uga mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen guud ahaan, gudo iyo dibadba. Dhalinyaro aan kala harin oo wakti badan geliyey oo wakti dheer soo bilaabay weliba. Marka guushan waa guushooda aan oran karaa.
Ugu dambeyntii, hal kelmadoo reer Puntland ay kaa qoraan oo hadduu Ilaahay nafta nagu simo 5 sano kadib lagu xasuusin doono ood dhihi karto ma jirtaa, oo ballan oo la guntayo?
Waxay iga qori doonaan inaan si daacadnimo leh oo karti leh oo hufnaan leh aan ugu shaqayn doono. Intaasaan u sheegaya haddii Ilahay.
Hadday taa dhici weydo?
Iyagaa markaas go-aankooda gaari doono. Judgmentigu waa dhiman yahay, hadda maaha.
Saciid Cabdulaahi Aw Maxamed, aad baa u mahadsan tahay.
Thank you.